Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Waxaanuu wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Daryeel oo aan maanta ku soo qaadan doono qaybo aan kaga hadlayno ilaalinta nadaafadda shaqsiga iyo ta deegaanka, iyo qaybtii labaad ee waraysyadii aan la yeelannay qaar ka tirsan bulshada ku nool magaalada Shiniile, waqti halkaasi lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey ololaha fayadhowrka bulshada. Dhegaystayaal, sidaan horey idiinku sheegay, barnaamijka Daryeel oo aan qodobka ugu horreeya maanta ku eegayno daryeelka ilaalinta shaqsiga iyo ta deegaanka, gaar ahaana sida qof kasta looga baahan yahay inuu ilaaliyo nadaafadiisa shaqsi ahaaneed iyo ta deegaankaba.
Haddii ciibsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmilahiyo cisiyo dawaatimi. Haddii ciirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tamar daran cagaashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku bari cabsiin jiray, uu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmilahiyo cisiyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno ama mar iyo harag saar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmilahiyo cisi iyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno ama mar iyo harag saar buka lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmilahiyo cisi iyo dawaatimi. Casri waxaa la joogaa casraa'ilka mooye, cudur dawa loo helay.
Bulshooy cilkii laga koray ha isku celinin adiguye rugaha caafimaadka.
Caafimaadka cid kasta bukootana waa in loola cararaa.
Waa in loola cararaa rugaha caafimaadka, waa in loola cararaa rugaha caafimaadka.
Casri waxaa la joogaa casraa'ilka mooye, cudur dawa loo helay.
Bulshooy cilkii laga koray ha isku celinin adiguye rugaha caafimaadka.
Caafimaadka cid kasta bukootana waa in loola cararaa.
Waa in loola cararaa rugaha caafimaadka, waa in loola cararaa rugaha caafimaadka.
Hay-adda Caafimaadka Adduunka sida ay sheegtay, cudurrada dhibaatooyinka dhimasho u keeni kara bini'aadamka waxaa ka mid ah cudurka shubanka oo ka abuurma nadaafad darrada. Waxaa sannadkii 2014-kii oo qura la ogaaday inay dalalka soo koraya u dhinteen carruur tiradoodu gaadhaysa 3 milyan cudurka shubanka. Inkastoo 20 sanno kadib la keenay isbeddel ballaadhan oo hoos u dhigaya dhimashada carruurta kadib markii la sameeyey wacyigelino ballaadhan oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, haddana weli waxaa sii jira dhimashada carruur badan oo u dhimata nadaafad darro. Si natiijo wanaagsan looga gaadho ka hortegidda cudurrada sida shubanka iyo matagga oo marar badan saameeyey qaybo bulshada dalkeenna ka mid ah, ayaa haddana waxaa muhiima in lagu dadaalo wacyigelinta la xidhiidha ilaalinta nadaafadda shaqsiga iyo ta deegaankaba. Haddaba waa maxay ilaalinta nadaafadda shaqsigu? Nadaafadda shaqsigu waa mid ku xidhan qof kasta. Mararka muhiimka ee loo baahan yahay in qofku sida ku habboon oo u dhaqo gacmihiisa, taasi oo ay ugu horrayso inuu biyo saafiya iyo saamuun ku dhaqo gacmihiisa marka uu musqusha ka soo baxo. Marka labaad waa inuu gacmihiisa sida ugu habboon u dhaqo marka uu cuntada cunayo iyo marka uu diyaarinayaba. Sidoo kale waa inuu ilaaliyo nadaafadda jidhkiisa, gaar ahaana inuu sida ku habboon u dhaqo wejigiisa iyo inuu cadayo afkiisa, isla markaana uu gashado dhar nadiifa. Daryeelka nadaafadda qofka marka aynu leenahay, waxa kale oo muhiima in qofku uu ilaaliyo nadaafadda dharka seexashada iyo goobta uu seexanayo. Mar kastana guriga uu seexanayaa ahaado mid ay hawadu si fiican u soo gelayso. Nadaafadda shaqsiga oo la ilaalin waayo waxay keentaa dhibaatooyin badan oo dhinaca caafimaad darrada lana kala qaado. Tusaale ahaan, shaqsiga hadduu ilaalin waayo nadaafadda jidhkiisa iyo tadharkiisa, waxaa ku dhalan kara cayayaanada sida injirta iyo tagfiga, kuwaasoo inta badanba faafiya cudurrada. Sidoo kale nadaafadda afka iyo ilkaha oo la ilaalin waayo waxaa ka dhasha cudurrada ay keeni karaan bakteeriyadu, sida in afku yeesho nabraan iyo ilkaha oo jajaba, isla markaana afku yeesho ur ay dhibsadaan dadka kuu dhowi. Waxa kale oo muhiima in loo fiirsado dharka laga qaato gudaha, sida garamada iyo sharbaadada, oo haddii aan sida ku habboon loo dhiqin keeni kara nadaafad darro baahsan oo ay dadka kala dhibsadaan. Arrinta kale ee muhiimka oo ah mid dadka badiba dhayalsadaan mararka laga soo baxo musqusha iyo mararka faraxalka oo aanay habboonayn weelasha sida wadajirka ah gacmaha loogu maydho. Waxa kale oo muhiima in taxadar gaara la sameeyo marka qofka uu ku dhaco cudurrada sida hargabka iyo TB-ga oo qofku ku qufaco dadka dhexdiisa iyo in farihiisa oo qoyan uu dadka ku salaamo. Waa in mar kasta uu qofku adeegsado masar ama softi marka uu qufacayana dadka uu ka jeesto, gaar ahaana carruurta. Maadaama ay carruurtu u nugul yihiin cudurradan, waa in taxadar gaara la siiyo. Waa tahay dhegaystayaal, markana balaan eegno nadaafadda deegaanka. Nadaafadda deegaanku waxay ka bilaabantaa ilaalinta nadaafadda guriga, musqusha, ardaaga iyo dhammaan agagaarka guriga. Nadaafadda gurigu waa talabaad ee ku xigta nadaafadda shaqsiga. Nadaafadda goobaha fadhiga, jiifka iyo meelaha cuntada lagu diyaariyo waa in nadaafadooda la ilaaliyo. Sidoo kalena nadaafadda ardaayada waa in mar kasta laga ilaaliyo qashinka. Waxa kale oo muhiima in la ilaaliyo nadaafadda musqusha, loona yeelo daboollo iyo meelo ay iftiinka iyo hawaduba si fiican uga soo gasho. Waa in mar kaste saxarada carruurta laga ilaaliyo meelaha ardaaga iyo agagaarka gurigaba. Sidoo kalena waxaa muhiima in si wada jira darisku isaga kaashado ilaalinta nadaafadda deegaanka, maadaama ay ilaalinta nadaafaddu ku xidhan tahay in si wada jira la ysaga kaashado ilaalinteeda si looga hortago cudurrada faafa ee waxyeelada u keenaya bulshada. Guud ahaanna waxaa bulshada miyiga iyo magaalaba looga baahan yahay in mar kasta ay ilaaliyaan nadaafadda shaqsiga iyo ta deegaanka, maadaama nadaafad darradu ay keenayso cudurro saameeya dhammaanba bulshada.
Dadkayagu waa tusaale, waa tale naga qaata. Dabasha iyo tiibida, tetanada xiiqdheerta, tagiyo cagaarshowga oo laga tirtiray dunida. Innana inaynu tarangoyno arrin weeye noo taale. Ka tallaala ubadkeenna, ka tallaala ubadkeenna, istallaala hooyooyin. Dadkayagu waa tusaale, waa tale naga qaata. Dabasha iyo tiibida, tetanada xiiqdheerta, tagiyo cagaarshowga oo laga tirtiray dunida. Innana inaynu tarangoyno arrin weeye noo taale. Ka tallaala ubadkeenna, ka tallaala ubadkeenna, istallaala hooyooyin.
Murtida aanu tabinayno waa tabaabushiyo waano, waana toosiniyo kaalmo, waana tala inaga qaata, aan talaala ubadkeena, waana tale naga qaata, aan talaala ubadkeena. Murtida aanu tabinayno waa tabaabushiyo waano, waana toosiniyo kaalmo, waana tala inaga qaata, aan talaala ubadkeena, waana tale naga qaata, aan talaala ubadkeena.
Wuxuu tamariyaa ubadku cudurradaan tirinayno, talalkiyo difaacooda shanta loogu talagalayba marka looga dhiga taame. Inta aan tixgelin siino, aan talaala ubadkeena, aan talaala ubadkeena, aan talaala ubadkeena. Wuxuu tamariyaa ubadku cudurradaan tirinayno, talalkiyo difaacooda shanta loogu talagalayba marka looga dhiga taame. Inta aan tixgelin siino, aan talaala ubadkeena, aan talaala ubadkeena, aan talaala ubadkeena.
Murtida aanu tabinayno waxay u tahay dhiirin hooyada tallaalkeeda, waana tale inaga qaata, istalaala hooyooy, waana tale inaga qaata, istalaala hooyooyin.
Daryeel. Dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Daryeel oo aan qodobkeennii hore ku soo qaadannay qodob aan kaga hadlaynay nadaafadda shaqsiga iyo ta deegaanka. Markanna waxaan idiin soo gudbinaynaa qaybta labaad oo aan ku eegayno waraysiyadii aan la yeelannay qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Shiniile oo ka hadlaya wanaagga uu leeyahay fayadhowrka bulshadu.
Horta basanka la qabsay, horta la kaco ugu horeynta aan ku nadaafadda diinta uu garanayaa. Nadaafadda waa diinta barkeyga. Waa inuu horta wejiga, waa inuu horta inuu faraxasho, waa inuu horta maxaan ku faraxasho, waa inuu ka dhigo iyada wax biyeysto, waa inuu horta weysaysto markaa uu tukado, waa inuu kabina galo, waa inuu saabuun ku maydho. Haa, marka waa inay maxaan ku rahdaa ay kabina gasho, waa inuu saabuun ku maydhato. Hadday saabuun weydana waa inay ku maydhato dambas. Waxa ma horaan ka soo baxnay markii. Allahuma salli calaa Maxamed. Caruurta ubadka dee waxaad ka biisa sindhada waad ka maydhi. Waayadii hore waxaan kaga biirina baraxyada, iminkana ubadka waxay leeyihin boobay leeyihiin. Boogaan ka maydhno, kabineegan ka shubno, beson ka dhaqno, ka hagaajino, bes boogan u maydhayna, meel baan dhigaynaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed.
Hadday biyuhu qashaash leeyihin, waa inaan la kariyo amba la fixiyo, adoo la fixiyo oo dee la dhigo miirmaan la waxeeyo. Markaa waa fitarays, laakiin imika biyaha waa biyo fitarays, dawana lagu daray, waa la fitareeya, markastoo la fitareeya biyaan cabayno. Laakiin waagi hore waxaan ku noolayn ceel baan ka dhasanayna, waana da iska fiicnay, waan caafimaad madan lahayn. Ya caafimaadka dadku garab uu soo cuni jiray waayadii hore, caano cubi jiro, faataame buu cuni jiray, ya waa u fiican. Laakiin maanta ceelkii aan ka cabi jiray ma jiro, ceel la fitaraysan baan cabnaa. Biyaha maxaan ku dhahdaa dowladda noo hagaajiya baan cabnaa fitaraysan. Wallahi waa la iska fiican yahay, maasha Allah.
Degmada Shiniile, haddana qabalaha Seero Aandhi baan nahay. Haddana anu waxaan nahay Jamiile Xere Aadan baa magacayga la idhahdaa, xubinka haweenka ayaa nahay. Annaku waxaan nahay dad muslimiina, maxay ahayde, weysaysiga iyo laysamaad aragtay xagga diintaba nadaafadda ugu dhow. Ta kale labaad waxa weeyaan ilmo nadaafadiisa maahine, waxa weeyaan 16-ka xidhmay caafimaadka iyo haweenku dhigteen. Maad aragtee sida loogama dhaqdo, sida ilmaha loo daryeelo, sida xanuunku intuuna dhicin ka hortaga iyaa ka dawo badan intuunan xanuunku ku helin caafimaadada heel santarada loo tagin. Ka hortag bay haweenku wada yaqaaniin. Hooyadu iyadaa u nabad jecel, iyadaa u nadaafad jecel. Waxa weeyaan ilmaha sida loogu dhaqo, kabanayada sida loo dhigto, baaldiyada maxay ahayd nadaafadda kabanayada gacmaha la yskaga dhaqayo, haddii saabuun la waayo ama dambaska ama ciidda oo kale iyay ku gama dhaqdaan. Ilmaha nadaafadiisa hooyadu iyadaa og, iyadaa guriga nadaafadeeda og. Biyaha weel khashin liya weelka kale iyadaa kale og oo nadaafadda u samaynaysa. Dixda biyaha haddii laga soo dhaansado inaan la karkariyo, waxyaalahaasoo dhan waxay ku jiraan 16-ka xidhmay caafimaadka een dhiganay. Haweenkan aan ku baraarujinaa annagu waxa weeyaan goor walba haweenka waan ku baraarujinaa inay maad aragtay ee 16-ka xidhmay caafimaadka ay dhigtaan. Wacdigelin baan siinaa, sida maxay ahayd gudniinka fircooniga oo kale waan ka dhaqangelinaa inaa gudniinka fircooniga la joojiyo, waayo gabdhii hore ee la gogoynaya ee la gudayay dareenkooga xor umay helayn. Gabdhaha maanta lalama guursado, dareenkooga xoray helaan, raggoogay raalli geliyaan. Naagihii la googoynaya maaha, wixii dhaqan xumadii waa laga baxay. Hadday tahay hilib daqlaha lama gooyo, hadday tahay maxay ahayde baalka kale ilka dacwada lagama guro. Waxaa oo dhanba waxaan u joogno oon xubin xubin aan u kala leenahay inaan haweenka cidda maad aragtay jaahilka aan ka wacdigelino. Waxaan waa waxaan wada garanayna, laakiin waxay u baahan yihiin haweenku inaad tababaro ballaadhan loo qabto oo wacdigelin ballaadhan la siiyo oo waxaa laga wacdigeliyo oo kuwa miigiya waxaa oo dhan inaa wacdigelin ballaadhan oo tababaro ballaadhan la bixiyo ayaa loo baahan yahay. Waadna salaamantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta bulshada maaragtay isugu imaatay halkan, horta waxaan igu salaamayaa salaamtii islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigaa waxaa weeye, horta caafimaadku waa mid muhiima weeyaan. Midka koobaad, caafimaadku waa muhiim weeye. Caafimaad kolka laga hadlayo waxa weeye wax alla wixii naftaada nadaafadeeda inaad qabato ood maaragtay isticmaasho waa wax meesha yaalla weeyaan, waana wax laga maarmayn weeyaan. Nadaafad haddii la waayo, dee naftaadu ma jirto weeyaan. Marka waxaan odhanayaa bulshada dhammaanteed, taa hay-addu niigu maaragtay niigu baaqayso waa wax waajiba weeyaan, waa inaad ilaalishataan nadaafaddiinna. Marka labaad waxaa weeye ubadka iyo haweenka, maaragtay ciyaalka soo koraya yaryar, waa inaan maaragtay ilaalinno nadaafaddeenna oon suuli haddii aan galayno ka ilaalinno maaragtay saxaaradii uu soo saxaarooday si fiican looga gama dhaqo, si fiican looga maaragtay hagaajiyo. Maaragtay horta taasi waxa weeye maaragtay waa taa aan maaragtay hay-addu ay niigu baaqayso oo nadaafadda inaad iska ilaalisaan maaragtay wax alla wixii xun ee maaragtay nadaafaddaada maaragtay waxyeelaya horta weeyaan. Inta badan dadkeennu waa maaragtay waxa weeye dad ceelasha maaragtay halkan baadiyaha ma garanaysaa inta nagu meersanba waxa weeye ceelka waa la qotaa, waa la qotaa oo gacanta lagu qotaa, caddaanka laga qotaa. Marka habeenkii waxaa ku dhaca wax alla waxa dugaaga, wax alla waxa maaragtay iyaa ku dhaca, uwa cabbaa. Marka Horta taa maaragtay aan muhiimadda siinaya waxaa weeye hay-addan badbaadada caafimaadka iyada iskeed waxaan uga codsanayaa, horta waa inaan la saaro muhiimadda, waa in la saaro biyo nadiif oo la helo, biyo nadiif oo la helo inaan muhiimadda la saaro weeyi. Marka waxaa jirta iminka nagu meersan meelo maaragtay caddaanka oo la qoto, oo kolka la qodo isla socoto ruufad iyo maaragtay qashin iyo diimis iyo wax isla socdaan. Marka biyo nadiif oo kale haddii la haysto waa la cabbi lahaa. Marka kuwaabaa dad iyo duunyaba la cabbaa. Marka haddii ay heli lahayd hay-adda badbaadada caafimaadka, haddii ay heli lahayd biyo nadiifa inaan la saaro quwadda oo la soo saaro oy ceelasha biyaha maaragtay dadku ay nadaafadooda halka maaragtay ay muhiim ay tahay. Marka itaal ay ku soo saaraanna mali'in, waddadaan itaal ku soo saara lahayn maaragtay, una baahan biyo nadiifa inay cabbaan. Marka inaan la saaro quwadda inay saaraan ayaan ka codsanayaa ceelasha biyaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deeqaxas, waxaan degannahay qabalaha Toome. Waxa weeyaan horta daryeelka ciyaalka horey waa lanoo soo dhigay cashirkan, waana soo maray. Waxa weeye qofka kolka uu suuliga tago, guriga uu ka soo baxo suuliga, inuu ku faraxasho saabuun, haddii uu waayo dambas. Ta kale labaad, ciyaalka daryeelkooga marka aad booga ku fadhiisiso eed ka qaado inaad biyo kaga dhaqdo, ka dabadeed inaad saabuunta farahaaga ku dhaqdo, haddii aad weydo dambas. Waxa weeye daryeelka caafimaadka horta wax badan baa ka jira, maadaama haweenku badankoogu ay haystaan cashirkii loo soo gudbiyey ee wax looga soo dhigay ay haystaan, ay nadaafadda qoysaska ay eegayaan. Laakiin xagga caafimaadka maxayda degmada ka jira qabalaha Toome male nadaafad. Waan arkaa, had iyo jeer baan tegaa, biyo xitaa biyihii caafimaadka lagu dhaqayay ama caafimaadka lagu adeejinayay ma jiro, kama jiraan. Waxa weeye qoysaskani way fiican yihiin, cashir buu nin waliba haystaa. Suuliya markii hore baadiyaana xoola dhaqataanayn, barxaabaa lala tegayay kaadida. Iminka suuliyaa la samaysta, maadaama suuliya la samaystana qalabkoogii baa u diyaara, qalabkoogii iyaa u diyaara, ciyaalka nadaafadoodii waa u diyaara ya oo cashir baan qabnaa, cashir hore lanoogu buuxiyey ayaan qabnaa, ka iminkana waan biirsanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warasho Maxamed, waxaan nahay qabalaha Toome, gaar ahaan annaka intan raamsidaana ee warka kaa guraysa cashirkeeda waa loo soo dhigay, ani layima soo dhigin, anu weli kamtaga qaygbashay ma ihi, laakiin iminka waxaan kusoo koobayaa wax badoowa oo uskag iyo qushun iyo qajfis agdhiga ma jiro. Nin waliba nadaafadiisa u ilaaliyaa. Ciyaalku iskool bay tagaan, qur-aankii waa kan, waa la wala kalsoon yahay. Dad muslimaan nahay, waan ashahaadanaynaa, waan kacaynaa, waan weysaysanaynaa, waan tukanaynaa. Kuwa inta leeg salaadan ka nidhaa tukada kamaneega waan ka dabagalaynaa, nadaafadooda aanu ilaalinaynaa. Habeenkii markay seexanayaan soo weysaysaad oo dhan xaarka iska soo maydh, faraxalo. Markaa dee gidaafadii waxaa la kugu keena mayne, waan la dagaalanaa. Inka gabadhan jaar baanahay, waxay soo dhigatay xaajeysa ee sidaabaa lalahaabay maanta iga tiri. Haddana dadku isku garaad maa, isku kasna maaha. Masaabaana noo soo yidhi xildhibaanaday ahaa baan ka idhahdaa, waan ku dhaqanaa. Waxayna tiraa ismana diidan, waan isku ogolahay. De dadkaa waa in dad loo diro, gaadhiyaa loo diro, loo sheego, caafimaadka loo sii fidiyo maalle anigu oo loo tabiyadii oo dee la tago, hooyooyin loo sameeyo, dee dhallinyar loo sameeyo, gaadhi loo geeyo, lasoo eego baan dee u baahan.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan horta baadiyaha xagga naga shisheeye dhaqankii hore coonka wuu haystaa, kii dhaqankii hore coonka wuu haystaa. Waxa weeye dhirtan bay la galayaan ubadku, maad aragtay sindhada ee markaa dhagaxii waxun bay iskaga soo dhaqayaan. Waa baadiyaha shishe hadda kan ilaa Shikniile ilaa Diraba wixii ka shisheeye wixii ka sokeeyey isku dhaqan baanahay ilaa iminka Shiniila moogta. Iminka waxa weeye Ilaahay baa maanta Soomaali naga dhigay, Ilaahay baa na mideeyey, xaqayagina Ilaahay baa keenay moogta. Inaa loo tago weeyaan dadka caamaha goob caafimaad way leeyihiin dadkaa shisheeye hadda wuu leeyahay geed caafimaad, geedna ha loogu dhigo, caafimaadkuu ka jiraa.
Laakiin dhaqankoogii iyo dastuurkii ay dadka ku dhaqayeen, ama caafimaadkii ay ku dhaqayeen, ama noloshii ay ka soo saari lahaayeen, ama maxay hayday sidii ay xanuunada uga hortegi lahaayeen, inaa loo soo dhigo weeyaan. Waa inaa loo gudbo, waa inaa caafimaadada loo fidiyo weeyaan. Kalkaalis buu dadka ay u baahan yahay maadaama ay gaadiid haysan. Iminka anigu haddii aan bukoodanka ayagan waxba ka waayo, waan boodi oo diri baan iska tegi, moogta, waan iska soo dhakhtarin. Iyagu ma haystaan. Haa, marka waxaa jira ambalaasyaa jira, moogta. Ambalaasyadahay kolkolku qofku amba dhintayba amba uu liciifayba ayuu tagay soo adeeji. Waxa weeye waxaan cashir baa loo dhigtaa, moogta. Eeg, dadku markuu caamo yahay cashir baa loo dhigay, shir baa loo furay, noloshu siday tahay, biyahani waxa ka imanaya, dhibaatada ka imanaya, caafimaad darrada ka imanaysa. Marka cashirka loo dhigo qofku wuu la adeegi isaguna, moogta, dawooyinka uu isticmaali, haa, uu isticmaalaya, haa, uu iska karin biya. Ee badanka waxa weeye waxaa jiri jiray berigii hore, anigu meelaha iminka 60 jir baan ahay, moogta. Waxaa jiri jiray xoolaha marka lanoo diro meelayooyin galshooyina oo joogsadaan cabbi jiray. Xawayaanku xataa wuu ku jiraa, moogta, ya maadaama iminka hawadu way xun tahay, waktiga maantuna dhulku wada xun yahayba, ya caafimaadku waa cidhiidhi iminka. Waxay yihiin inaad daryeel la yeesho, caafimaadka lagu adeego, wixii daryeelahee caafimaadka kaasoo golaya inaad ku aadda weeyaan.
Duqweyn baa yidhi bulshooy, qabyaaladda lama dugsado.
Sharkeeda, sharkeeda waa laga durkaa. Sharkeeda,
sharkeeda waa laga durkaa. Duqweyn baa yidhi bulshooy, qabyaaladda lama dugsado.
Sharkeeda, sharkeeda waa laga durkaa. Sharkeeda,
sharkeeda waa laga durkaa. Damiirka muwaadinka dardaaranka fiicaniyo ducadu wehelay u tahay, ducadu wehelay u tahay. Damiirka muwaadinka dardaaranka fiicaniyo ducadu wehelay u tahay, ducadu wehelay u tahay. Midnimo dowladnimiyo danguud lagu daadashaa.
Midnimo dalka horumariyo darajo gaadhsiin karto, sinaan lagu diirsada leh.
Sinaan lagu diirsada leh. Midnimo dowladnimiyo danguud lagu daadashaa.
Midnimo dalka horumariyo darajo gaadhsiin karto, sinaan lagu diirsada leh.
Sinaan lagu diirsada leh. Midnimo duul wada dhashiyo darisku wax ku noqon karan.
Midnimo kala dambe lahoo qofkii dulmi iyo dhibwada xumaantiisa lagu dabraa.
Midnimo duul wada dhashiyo darisku wax ku noqon karan.
Midnimo kala dambe lahoo qofkii dulmi iyo dhibwada xumaantiisa lagu dabraa.
Dhegaystayaal, waxaa maanta intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Daryeel oo ayn maanta ku soo qaadanay nadaafadda shaqsiga iyo ta deegaanka iyo waraysiyadii aan la yeelanay qaar ka tirsan bulshada ku nool degmada Shiniile. Guud ahaanba intaan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay barnaamijkuba sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida.
Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey, idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel,